Munaasibadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay kana dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu taageerayey heshiiskii safgarad ee dhex maray wadamada Somaliland iyo Itoobiya. Munaasabadaasi lagu taageerayey heshiiskaasi waxaa ka soo qayb galay mujaahidiin, siyaasiyiin, xildhibaano hore, haween iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Badi dadkii munaasabadaasi ka soo qayb galay oo qaar ka mid ee warbaahinta la hadleen ayaa waxay ku dheeraadeen muhiimadda uu leeyahay heshiiska isafgarad ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Waa kuwan siyaasiyiintii, xildhibaanadii hore iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jira haween iyo weliba odayaal iyo siyaasiyiin kale oo hadalkaysa kala daba qaatay ayaa dhammaantood waxay si weyn u taageereen heshiiskaasi isafgarad ee Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeya.
Waxa weeye maanta waxay nooga yimi wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo Cumar Xasan Cali Cumar Dhoofiye uu hogaaminayo. Taariikh badan badan baa meesha taalla. Waxaa taalla taariikhda oo maanta arrimo badanina ay ku soo kordheen oo cusubi. Taariikhda Cumar Xasan Cali waxaa Xasan Dhoofiye loogu bixiyey waraggii halganka SNM-ta qaybta weyn ka qaatay markuu Diri Dhabe degay, markii dambena dad badan halkaa ka caawin jiray ee qurbaha markay u baahdaan kuwa dhaawaca iyo kuwa dhibaatadu haysato ee damcaa in la taageero, ninkii halkaa ka taageeri jiray weeye Xasan. Sidaasaanu Xasan Dhoofiye kula baxay.
Huwiyaddan u soconno waxa weeyaan calanka Somaliland oo Allah ku dhex jira adduunka o dhan. Waxa lagu socdaa magaca Allah lagu socdaa. Waana arkaysi calankii Somaliland oo Allah ay ku tusinay calankii Somaliland Allah. Adduunkana waxaa ictiraafa waa Allah, Maxamed rasuulullah oo calankii Somaliland ku samaysan. Waad arkaysiin calankii Allah ku qoran, magaca Ilaahay oo Maxamed rasuulullahna sayidkaygii uu yahay. Calankaynuna aanu ku hagaajinay 3 sannadood baynu ka shaqaynaynay, maantay noo dhammaatay. Allah ayaa qof kasta ixtiraafa, qof kastana soo dhaweeya. Ixtiraafkana Rabbigaa ina siiyey. Maalintuu dhulkiina inagu soo celiyey ayuu Ilaahay ixtiraafkiina ina siiyey. Ixtiraafka kale waa basnis. Etoobiya saddex goorba waxay nii qabatay. Kow, markii ugu horeysay jabadda SNM ayaa ku dagaalka ka soo galeen. Markii labaadna qaxootigaygii bay soo dejiyeen. Markii afraadna waxay ixtiraaf business badda naga kareeya. Maxaad ku diidatihiin? Waa inaad supportiisin oo Abi soo dhawaysin oo Etoobiya soo dhawaysin. 120 milyan waa inaad la shaqaysatiin, macbasharigiin aad la gashiin. Waana waxaa tushiis ay lagu fara ay lagu shameeyo faraha ka qaada. Somaliland ha xoroodo. Somaliland way ixtiraaftay, nin hor joogsanayana ma jiro. Allah wata, Allah wata. Carabtu kuma qonna, Allah calanka oo kuma tasina.
Jamhuuriyadda Somaliland iyo federaalka Itoobiya dhex maray heshiiska ayaynu ku taageeraynaa, soo dhowaynaynaa. Aynu leenahay ha noqdo heshiis lagu barwaaqoobo, lagu liibaano, meel wanaagsan iyo halkii aynu doonaynay aynu ku gaadhno. Intaa waxaan raacinayaa, Itoobiya abaal bay nagu leedahay, sidii sheekhuba halkan markii uga tilmaamay, abaal aan la soo koobi karin ayay nagu leedahay. Haddaynu nahay reer Somaliland, haddaynu ku qaxnay oo inagoo qaawan oo layna eryanayo oo diyaaradu ina rushaynayaan oo ay madaafiicdu inaga daba dhacayso ayaynu Itoobiya ku qaxnay. Deegaamadeennii aynu ku lahayn dalka Itoobiya ayaynu tagnay. Dowladda Itoobiya wayna soo dhowaysay si wanaagsan oo dadnimo leh oo afrikaannimo leh oo jaarnimo leh, oo dowladdii cashuurteenna hubkay ku iibinaysay inala dhacaysay si ka duwan bay inoo soo dhowaysay.
Aad baa u salaamantihiin. Horta dee xafladda umaanaa soo diyaar garoobin, aniyo professorkii waa naloo yeedhay, laakiin hawshan wadaan dee waa hawl Itoobiya iyo Somaliland, waxa weeye mustaqbalkooda, nabadgelyadooda iyo muxuu ahaa xidhiidhkooduba aad iyo aad buu muhiim ugu yahay maaragtay Somaliland iyo Itoobiyaba. Itoobiya waa ogtihiinoo dee waddanka maaragtay waqooyi bari maaragtay Africa oo waddanka ugu muhiimsan.
Innaguna waxaynu kaga haynaa cidhibka bari baynu ka haynaa. Arrintan siyaasadda waxba aanu ka sheegi maayo, siyaasi uma ihi oo aanu baarlamaanna kuma jiro, guurtina kuma jiro, laakiin wuxuunaan ogahay cilaaqaad taariikhaynu leenahay. Halgankeennii Etoobiya way taageertay, dan weyn baa isugu keen jirta.
Heshiiskii hordhaca ahaa ama waxaa loo yaqaano MOU-gii ay Somaliland iyo dalka Etoobiya wada galeen dowladda Etoobiya, runtii way mudnayd. Waanan waxaan tabayeyna way ahayd marar badanoo hore in kulamo noocan ah la qabto. Waxaana rajaynayaa in marar kale aynu isugu nimaadno kulamo noocan ah oo aynu maaragtay ku muujinayno dareenkeenna waxa dalkeenna u danta ah iyo heshiisyada ay masiiriga ah aynu aaminsannahay inay dalkeenna dan u yihiin inaynu garab taagannahay. Heshiiskaas waxaa waajib ku ah qof kastoo reer Somaliland ah oo dalkan aayihiisa jecel oo jecel Jamhuuriyadda Somaliland inay dal adduunka ka tirsan oo la ictiraafsan yahay oo qayrkeed wax la qaybsato noqoto. Heshiiskan iyo kuwa la midkaa uu taageeraya, ka hor iman maayo. Waxa socda qiimaha heshiisku uu leeyahay waxaad ku garanaysaa intii heshiiskaasi uu soo baxay ee uu bannaanka yimi MOU-gaasi, waxaa ku dhacay dadkii cadowga Somaliland ahaa maskax guur. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo badan iyo shabakado badan oo isku xidhan oo ka shaqaynaya heshiiskaasi inaanu hana qaadin oo la fashiliyo. Shirar ka dhacaya mandaqadda meelo ka fog mandaqadeennan oo Yurub iyo Amerika, bariga Afrika, magaalooyin badan oo Soomaalidu degto, ilaa Jaamacadda Carabta oo ka warhaysaan, intaasi waxay isugu xidhan yihiin inaan heshiiskaasi, maadaama ictiraafkii Somaliland meesha ku jiro, kelmadda laga dawaqay waa kelmadda ictiraafkee, inaan heshiiskaasi hirgelin.
Inaga daba dhacayso ayaynu Itoobiya ku qaxnay. Deegaamadeennii aynu ku lahayn dalka Itoobiya ayaynu tagnay. Dowladda Itoobiya wayna soo dhowaysay si wanaagsan oo dadnimo leh oo afrikaannimo leh oo jaarnimo leh, oo dowladdii cashuurteennu hubkay ku iibinaysay inala dhacaysay si ka duwan bay inoo soo dhowaysay. Abaalkaa way nagu leedahay. Dhowr iyo 30kii sannadood ee aynu Somaliland ahayna, marinka aynu caalamka ama adduunka kala xidhiidhna wuxuu ahaa Itoobiya.
Waxaan aad iyo aad maantaan ugu faraxsanahay in laga sheekeeyey taariikhdii adeerkay Sheekh Cumar, oo ah qof mar kastaba ku howlan dibudhiskii iyo xoreyntii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa iminkana ka shaqaynaya. Waxaan halkan ka salaamayaa kale aayada oo iyaduna Itoobiya joogta. Annaga waa noo farxad, labadayadii waddan Itoobiya iyo Somaliland ayaa heshiis gaadhay, waananu soo dhawaynaynaa. Guushaana waxaa gaadhay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Ammaanteedana waxaa leh madaxweynaheena, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi,